Calankasaa naga dhexeeyo. Waxaa iska daa ani xamaa ma la xisaabtamayo maanta.
Hani, fiiri, fiiri, Dayniile iyo Howlwadaag laba degmay kala ahaayeen haddaad.
Horta kalsoonida aa soo labista uma jeedin miya? Rag adag baa soo dirsaday inaan guusha ii keenaayeyna waa ku jiifay.
Anaga hata taageero iyo waxaas dhan mama noo muuqan. Waxaa noo muuqday kubadda cagtaas bis, inaan dhalino horeyno bis. Muhiimadda guul lay sugeen maana amba hala imaan amba yaa imaanin, seemay noo ahayd anaga muhiim.
Waxaan dhexda ugu jiraa taageerayaasha degmada Dayniile iyo degmada Howlwadaag. Ciyaar adaga halkan ka dhacday, ugu dambayntii Dayniile way hartay, Howlwadaag ayaa soo baxday. Taageerayaasha halkan jooga ayaan waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ayagoo isugu jira Dayniile iyo Howlwadaag. Ugu dambayn waxaa ila tahay gabar taageero Howlwadaag ah. Dayniilaa ka badiseen ciyaartu, waa la ismari waayey. Markii dambe rigooraa lagu walbax, waa arkaysay. Soo dhawow.
Bismillah, haddana marka ugu horeysa aan kasoo baxna waaye kiishe guruubada. Marka labaad waxaa kasoo baxna haddana 16aadka. Haddana waa ku faraxsanaa maanta anoo Daylin eh nin Daylin ligu aadiyo, haddana Daylin ka raayo, waa ku faraxsanaa maada oo deganahay Daylin Howlwadaag.
Laakiin markii laga soo tago in aa badiseen, reer Howlwadaag taageeri, reer Dayniile taageeri inta ku garaaceen garoonka ayaga haystay, adinka garoonka si weyn uguma muuqanina.
Anaga hata taageero iyo waxaas dhan mama noo muuqan. Waxaa noo muuqday kubadda cagtaas bis, inaan dhalino horeyno bis. Muhiimadda guul lay sugeen maana amba hala imaan amba yaa imaanin, seemay noo ahayd anaga muhiimadda inaan dhalino maantana gool aa la baxna le.
Reer Dayniile ciyaar adaga idin dhex marto, waa soo xasuusin doontiin umalina.
Yes, waa soo xasuusin doonaa, laakiin waxaan ku faraxsanaa maanta inay Howlwadaag raystay.
Ka waran daqiiqadii ugu dambeeyey, dareenkaas siduu ahaa?
Bismillah, ma la isbedeli karo, wadnaha soo ii garaacmo ilaa hadda xataa ma socon kariyaa ku dhahay, laakiin waan ku faraxsanaa maanta heer Howlwadaag inaan ka reynay dhigeena Dayniile.
Maxaa leedahay?
Guul.
Howlwadaag.
Guul.
Howlwadaag.
Guul. Insha Allah waxaan isku wareysan doonaa tookada ugu dambeyso finaalka eh.
Finaalka yaa balansaneed oo inay kugu socdaan aad jeclaaleed?
Degmooyinku hata degmooyinka u adag oo ugu dambeysa anaa lagu aadiyo. Howlwadaag tookadaana way hubtaa inay soo baxayso oo guusha qaadayso. Waa mahadsantihiin.
Horta kalsoonida aa soo labista uma jeedin miya? Rag adag baa soo dirsaday inaan guusha ii keenaayeyna waa ku jiifay.
Hani, ugu dambayntii Dayniile waa laga badiyey. Hadaatay wareys waraa dhiibtay reer Howlwadaag inaad saan iyo saan umari sidaa sheegtay.
Fiiri.
Laakiin ugu dambayntii waa lagaa badiyey.
Ana horta Howlwadaag, fiiri, waxa ku sheegaa, Howlwadaag calankaasaa naga dhexeeyo. Waxaa iska daa ani xamaa ma la xisaabtamayo maanta.
Hani, fiiri, fiiri, Dayniile iyo Howlwadaag laba degmay kala ahaayeen. Hadaatii u booteynaysa waa lagaa badiyey, qiro.
Maanaa bootee daay.
Yes, wareysaa dhiibtay.
Wareysigay soo jarjaro.
Anaa kule, soo
Wax waan kiri karaa wagtahay ayaad si tartiiba fiirin ila hadlaa. Horta Dayniile iyo Howlwadaag waa laba degmo, labada degmona anaa isku leh. Tanna waa taageeri karaa, tanna waa taageeri karaa, laakiin 1 iyo 2 waa kala tahay. Dayniile number 1 iyo number 2 Howlwadaag aye.
Okay, lambarkaada way hartay marka.
Lambar hortay maano number 2 miisaa bixino. Kulanka dambe ciyaarayso waa saarana VIP daani anoo iyo calanka Howlwadaag.
Kamida taageerayaashii degmada Dayniile ee laga badiyey, waa dagaalamteen maanta, meel fiicanaa soo gaarteen, rigooraa la imaaday, laakiin ugu dambeyn waa harteen. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Horta kalsoonida aa soo labista uma jeedin miya? Rag adag baa soo dirsaday inaan guusha ii keenaayeyna waa ku jiifay. Guul iyo gobonimo.
Adiga macnaha Howlwadaag ma taageersan tahay?
Howlwadaaga taageersanahay.
Dayniile ma taageersanin miyaaba?
Maya.
Waa gartay. Dayniile ciyaar adaga idin dhex martay, meel adaga isla gaarteen, waa la kala badi waa ilaa rigoore la aado. Dayniile naftirkeeda waa soo xasuusi doontaa sooma, maadaama ciyaar idin dhex martay?